Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa baabiyey islamarkaana burburiyey dhismayaal iyo deegaamaysi cusub oo si sharci dara looga dhisayay baliga Cumar Jibriil iyo deegaamo kale oo hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay soo qabqabteen dad waday falal ku liidiya amniga, islamarkaana diiday in la burburiyo deegaamaysigan cusub. Waxaynay xabsiga u taxaabeen ciidanka booliisku dadkii faraha kula jiray deegaamaysigan cusub iyo dad sitay hub sharci darraa. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay u dulqaadan doonin deegaamo cusub oo laga dhiso dhulka daaqa.
Waxaa keenay maanta howlgalkan sandaqadda iyo meheraddaa laga sameeyey. Waxaa jirta wareegto madaxweynuhu hore soo qoray oo mamnuucaysa in deegaan cusub la sameeyo. Dhulkeenna nabaadguur aad u ballaadhan baa ku dhacay. Waxaa nabaadguurkaa u sababa deegaanada cusube la samaynayo. Deegaankeenna hadduu baaba'o meherado noqdo, neef geela iyo neef adhi iyo neef loytoonna inoo waxayn maayo. Nabadgelyadeenna khatar bay gaalis. Kolley gobol ahaan wasaaradda deegaankana waxaannu amraynaa wixii deegaaneen cusub ah inay u soo gudbiyaan guddida nabadgelyada si tallaabo tan oo kalea looga qaado. Waxaananu diyaar u nahay, qarankanaannu wakiil kaga nahay, in ciddii deegaanka baabi'inaysa, ciddii nabadgelyada xumaynaysa, ciddii magaalo cusub samaynaysa inaannu gacan bira ku qaban.
Saraakiisha ciidanka booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer oo iyaguna goobtani ka hadlay ayaa ka digay deegaamaysiga cusub oo ay sheegeen inuu inta badan sababo isku dhaca bulshada.
Annagoo gudanayna waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran, saaka ciidankii gobolka Togdheer iyo barasaabkiina hogaaminaya, maayirkiiba waa nala socdaan iyo deegaankiiba. Waajibaadkiina saarnaa baanu gudannay, meeshiina waa baabiinay. Wixii aanu dad ugu tagnayna waanu qabannay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ballay xaggaasoo lahaa waxbaa laysku urursay iyaduna oo qoor baxay laydhaa, iyadana waa soo marnay. Ugumaanaan taga xubaysan, laakiin dadkii aanu aragnay saansaan colaadeed inay muujinayaan iyagana waa soo qabannay. Meelaha kale ee iyadana sidanoo kale hadalka uga taagan yahayna, sidii caadada inoo ahday tallaabaanu ka qaadi doonnaa. Sharcigoo la khilaafaa ama la jebiyaa wuxuu keenaa ciqaab.
Waannu baabi'innay wixii dhisma ahaa ee halkaa ka socday. Ciddii waxaa kale oo iyadana aannu ognahay oo la sheegayaa in ciidamo jiraan, ciidamo laysu urursaday oo qoladana halkan tuuladan aannu gubnay dhinaceeda joogto, qolana tuulayaashan kale qaar ka mida ay joogaan. Nimankaa kumaanaan qaban runtii cid hub sidata, laakiin dee qoriga waan la xasaysanayaa, laakiin dadkii isagoo jooga aannu la kulannay. Dad badan baannu soo xidhxidhnay oo aannu u dareennay inay yihiin dhallinyaradii is urursatay ee labada dhinac ahayd.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.